Wareejinayey oo nin indha cadcad oo aad moodeyso in dhafoorka xabad looga hayo oo indhaha sidaa leh waxma taro ugaadeen dhahayey. Sida kale ay ahaydoo sayidkaa wuxuu ku haystay Hartiga iyo Majeerteenka inay u laba wajiileynayaan oo ballan kasta oo ay dhigtaan ay uga baxayeen mooyaan. Horta Ogaadeen maxaaye? Isagaaba ku faanaya oo laha Ogaadeen haddaanahay dad wuu amar koreeyaa oo ubaxa baarkaan iyo awrta Haashime. Horta sidaasuu yuu ugu faanaya. Bismillaah, alxamdulilah, kafaa. Soo dhawaada akhyaarta, waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Wamo Radio TV. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka been abuuradka suugaanta oo weliba gabayadu ay ugu badan yihiin oo lagu been abuurtay, oo kuwa dad ay lahaayeen dad kale la siiyey ama kuwa inta la sameeyo dad dusha loo saaray. Waxaan ka hadlaynaa, oon rabaa inaan ka hadlo gabay ayaan dhaweyd aada loo warwareejinayey oo nin indha cadcad oo aad moodeyso in dhafoorka xabad looga hayo oo indhaha sidaa leh waxma taro ugaadeen dhahayey yaa la ii soo diray. Gabayga marka waxaa laleeyahay Sayid Maxamed baa tiri, Ogaadeen buu tiriye. Horta marka hore de Ugaadeen mahe, waa Ogaadeen wey. Horta hala soxo marka hore magaca. Marka labaad, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayga ninkan uu sheegaya waa kan, ila dhegaystaa.
Waxma tare ugaadeen mindhaa kuma walaalaysto, waxbaa haddaanay hadhin mindhaa kuguma soo weecdo.
Wuxuu leeyahay gabaygu, wuxuu leeyahay: wax ma tare Ogaadeen mindhaa kuma walaalaysto, waxba haddaadan ii dhiman mindhaa kuguma soo weecdo. Gabaygan horta waa been abuurad. Gabaygan horta marka hore waa been abuurad. Sayid Maxamed ma uusan tirinin, malaha cid kalaa samaysatay, ciday doonana ha noqoto, oon ahayd uun Ogaadeen ku caya wax ku yeele. Laakiin mawduucaan raba inaan ka hadla waxaa weeyaan gabaygan Sayid Maxamed inaanu lahayn. Dhowr arrimood ayaa caddaynaya. Sayid Maxamed Ogaadeen inuu u dhaarta mooyaane horta ma caayin. Inuu u dhaarto mooyaane horta Ogaadeen ma caayin. Isagaaba ku faanaya oo lahaa Ogaadeen haddaanahay dad wuu amar koreeyaa oo ubaxa baarkaan iyo awrta Haashime. Horta sidaasuu yuu ugu faanaya. Cali Dhuux oo qabiilkiisa inuu kiciyo doonayay oo sayidka ka hor yimidna waa kii lahaa arxan niman u galayn oo ina Ogaadeena aabbowda unbay hayaan kii arsaa'ilay. Marka horta ogaadeennimadu aad bay ula weyneyd, aad bay ula weyneyd. Sayidku wax ma tarayaan maba odhan karinba, sababtoo ah wuu u dhaaranayeyba. Qolo loo dhaaranayo oo la iska celinayo dee wax ma tare Ogaadeen horta maba taalaba. Oo sayidku waa kii lahaa maantii isaayuhu kacee ololku qiiqaabay, maantuu Ogaadeen sidii oba iboobayey, maantuu ibliiskii iljahni ibtilaynayey. Gabaygaa dheer maantaan islaan iga naxiyo ehel Cigaal waaye arbo ina Garaad Yuusuf baa aanaday galay. Waa mid.
Marna waa kii lahaa gaas baa ku caran reer Subeer gobarra weyntiiye, malahayga waa lagu galgalan gaanka reer Dalal. Marna waa kii lahaa ogaadeenka ciideed ma dhama caano loo shubaya, cawskiiyo furaashkiiyo darmada kuma caweeyaan. Marna waa kii lahaa reer Subeer bidhaan laga idlee, badina loo laayee, beelay ma maalaan intay bidho u qaataan. Qof aan wax taraynin saa looguma dhaarto. Markay nimanka Hartiga ah ay shirqoolka sameeyeen, shirqoolkii Canjeel Talawaa ee uu abaalku u galay uu sheegay, nimankan salaaxan hayeen saxar ka eegayay sarsarkooda, nimankan degiya suuqa gurigooda, nimankan sida ay doonaan sahal u yeelayay, saadada nimankan qoray sare u qaadayay, salaadaha nimankan u dhigayo subaxyadii diinta. Markuu intaasoo soo tiriyey wuxuu yidhi Subayray noqdeen wiilashan saakulayn jiray, sida reer Subeer oo kale bay igu noqdeen. Marna waa kii lahaa masafka nocolowniyo intii toobadda ma Subeer Cabdiliyo intii toobadda seegtayo. Wuxuu lahaa, waa kii lahaa ma Subeer Cabdiliyo intii toobadda seegtay baa sakhari lagu geyn. Subeer Cabdile. Reerka marka saa u ballaadhana culus horta wax ma tare sayidku ma odhan karin. Waa kii lahaa cawlyahanka daraftaasa lahaa difta kula roore, goortuu makaahil duje iga danaysteene. Uu lahaa marka dambena kusoo gabagabaynaya gabayga baldayoy baldayoy marbuu iga dubnaxi duunka baahale. Taa horta iyada waa mid u ogaadeen wax ma tare, horta sayidku ma odhan karin. Sayidku ogaadeen wax ma tare horta ma odhan karin. Sababta kale aan loo odhan karin waxay ahayd xilliyada ogaadeenku Geeska Afrika way ugu xoog badnaayeen, koonfurta Soomaalina Ingiriiska Talyaani bay kula dagaalamayeen, Xabashina waa la dagaalamayeen iyo gumaystihii, Daraawiishna way la dagaaleen. Reer ballaadhan oo xoogooda la og yahay uu leeyahay ninkii durmarku gabayga tiray waataan ogaadeen noqdaa ahabta diidaa, ahabta waa allaha allamaya, warnadaa warnadaa. Nin kalena waa kii lahaa waa goorma, waa gooran galay gacan ogaadeen. Xilliyada waa xilliyada la odhan jiray ogaadeen nin arkayna dhimay, nin maqlayna sigay. Horta wax matara iyadu meesha ma oolin. Waa qodob. Qodobka labaad ee gabaygan beenta ka dhigaya waxaa ka mid ah weji badane waagii baryaba wax isku liidaamay, ninkii malabka weelka ugu shubay dacar waraabsiiyey. Ogaadeen weligeedba laguma sheegin waxaa arrintu, laakiin sida kale ay ahayd, sida kale ay ahaydoo sayidkaa wuxuu ku haystay Hartiga iyo Majeerteenka inay u laba wajiilaynayaan oo ballan kasta oo ay dhigtaan ay uga baxayeen. Marka laba wajiilanimo iyo qof wax waxsiiyey ku abaalfurid, sayidka waa kii lahaa waa niman madada oo cir weyn oo masiibe ee waa niman haddii miladka geel loo madabaqeeyo, waa niman fardaha muruxsado muruqna reemayne, waa niman haddaad min u furto malab durduursiiso ama aad maqaarayda geel xero ugu meegaarto, waa niman inay mahadnaqaan laga malaynayn. Reer buu sidaa ku lahaa, isaguna ogaadeen buu ahaa, isaguna ogaadeen buu ahaa. Marka ogaadeen inuu ballanta ka baxo laguma aqoonin. Cirmishiyey dhulkoo malaf ka baxay, maalka oo dararay, waa niman martidu aanay tegin madal ay joogaane, waa niman madaal inay baxshaan laga malaynayn. Inta maal adduuna haddaad midigta u saarto, waa niman inay mahadnaqaan laga malaynayn. Waa mid. Mar kalena waa tuulaya hartigaba qaar baa ku nool hilib ugaadheedo kaloo hiiradoo kala noqduu ibilka haaneedo, bal maxaa hobyow dhigay arladu kala hoyaad roone, hargawaaxidii baan ku dilay tuugga hayshalay hanqarkii rasaastii wadnuhu la halcanayaane, guutooyinkii loo humay hadafka raaceene.
Hamba kaa sugyaa ama hohay kugu haguugyaaba, hanti nimaan lahayn looma tago holaca jiilaale. Hawey waa nima haweyda aan dhacay, maxaa haatifka u geeyey? Iyaguba halaagan baday la hundhurayaane, Daraawiishin feri wax badan nimay hanatay reerkiisa waxay ka hanfariiraanba waa huuba dooralahee. Hawiiya Daaroodba waa haybka gooniye, ma way sooryo idiin heli karaan? Ma hagranayaane miyay hadi karayaan wax bixin? Hadiba maayaane, miyay hadi karayaan wax bixin? Heliba maayaan. Reerkii uu markaa ku lahaa Ogaadeenka ma ahayn. Marka Ogaadeen yaa intaa qof abaal u galay ku abaaldara, horta iyada taariikhda laguma haynin. Meelaha kale ee gabayga beenta ka dhigaya ee wax aan sal iyo raad toona lahayn ka dhigaya waxaa ka mid ah waddan uma dhinto oo meel cidlaa weligii laafyooday. Waddanka loo dagaalamaya keebuu ahaa? Macnaha waxaa laga dhigayaa waddankii in intay gaalo naga haysatay loo dagaalamayo. Waddanka xooggiisa koonfurta Talyaani baa haystay ilaa Buulo Barde laga soo gaadho. Ingiriiskana intan Burco iyo Hargeysa iyo Berbera buu haystay. Xabashina Harar ma aanay soo dhaafeen. Dhulka inta kale Daraawiish baa haysatay. Boqor Cusmaan iyo Suldaan Keenadiid iyaguna dhul bay haysteen, iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire. Dhulka Ogaadeen xooggiisu xor buu ahaa. Marka waa inay Daraawiishi joogtay iyo inay Ogaadeen joogaan. Xabashina Harar baa ugu sokaysay. Xabashi Harar baa ugu sokaysay. Inay duulaan mar ku soo gasho waa laga yaabaa ay noqoto. Marka dhul waddan uma dhinte waa waxyaalaha dambe la samey. Ogaadeenka waddan u dagaalamaya ama u dagaalamaya kee way? Ogaadeen dhulkiisa lamaba haysanba. Ogaadeen dhulkiisa lamaba haysanba. Xabashadu dhulka Ogaadeenka waxay soo gashay Sayid Maxamed dabadii, weliba dhowr iyo soddonkii, 40 iyo xoogaagii bay soo gashay. Dhowr iyo afartankii bay soo gashay oo reer galbeed ay ku caawinayeen. Marka been abuurka gabayga waxaad arkaysaa inaanu shaqo ku lahayn sayidka. Macnaha waddan uma dhinto meel cidlow laftamaya. Marka waddanka loo dhimanaya waa kee? Waxaan ognahay Ogaadeen iyo kuumadoo dhan isku qaad, Sayid Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo ka dagaalamaya koonfurta, Xaawataako, Axmed Gurey, Garaad Wiilwaal, Garaad Makhtal Daahir, jabhadihii Nasrullaahi, Sheekh Cali Suufi ku jiray, Ugaas Aadan Xadiis uu ku jiray, Cabdi Sheekh Cali uu ku jiray. Ku soo dar oo jabhaddii WSLF ku dar, ururkii ONLF ku dar, ururadii ka horreeyey ku dar, ururkii Itixaadka ku dar. Intaasoo dhan ee dagaalamayay reerkay ahaayeen, iyagaa gumaysi diidanaa. Waataan odhan jiray hadda ka hor, kan ugu wadaniyad liita reerkanaga waa Soomaalida kale ka ugu wadanisan ay isu dhigmayaan. Marka gabaygaa isaga ah ee been abuuradka ah ensal iyo raatoona lahay, dadkii badnaa ee luuqa iigu soo wada dirayo, gabaygaasu Sayid Maxamed ma tirinin, Ogaadeenna uma uusa tirinin. Diiwaankii Sayid Maxamedna laga heli maayo ee Awjaamac Cumar Ciise uu qoray, diiwaano kalena laga heli maayo. Gabayga hadduu sayidku tiriyay intaa horta uu ka badnaan lahaa. Dhul Ogaadeen oo la haystay markaana ma jirin. Dhul Ogaadeen oo la haystayna horta ma jirin. Marka axsaabtayda kuwii luuqa iga soo weydiiyey iyo kuwii meelaha kale iga soo weydiiyeyba, gabaygaa saas horta oola socdaa. Ciddii rabta dee Ogaadeen inay caydo ama gabay usoo tirsa, iyadii jirta ha u tirso, laakiin anu meeshaan ka soo gelaya waxaa weeyaan taariikhda gabayga been abuuradka inaanu sal iyo raatoona lahayn. Dad baa sameeyey oo iska samaystay. Gabayadana waa la sameeyaa, gabayadana waa la sameeyaa oo qolaa dusha loo saaraa.
Waayahan dambana dad baa wax iska samaysanayay. Aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa, mar kale iyo Wamo Radio TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.